Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Arsenal oo u dhaqaaqday xidig caana, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Bayern Munich xidig u ciyaaran safkeeda ay keeni doonto xidigaha ugu fiican Premier League kuwa ku tartami doona oo la ogaaday, iyo weliba macalimiinta iyaguna kuwa noqon doona kuwa ugu fiican mid kamid ah ayaa iyadoo sidoo kale lasoo sharaxay. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo xidigo cusub dhaawac ku weyn doonta. Haddii xiliyaareedka naadiga Real Madrid iyadu koob la-aan ay baxdo, miyay noqon doona xiliyaareedkeedu mid fashila? Zidane muxuu ka yiri Hazard? Miyuu isagu ciyaari doonaa Super Koobaha Sacuudiga ee Real Madrid ku ciyaari doonto? War lama filaan oo soo baxayna waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu inay sabab u ahayd Neymar in uu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, islamarkaana ka tegis uu weydiisto. Sky Sportna waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee City heshiiska ay ugu dareyso xidiga Fernandinho, iyo warar kale ku saabsan dhaawaca xidiga Naby Keita iyo weliba waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono iyo kulanka Everton haddii uu ciyaari doono iyo in kale. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay Naby Keita isagu inay adag tahay inuu ciyaaro kulanka Everton, markaasoo kamid a kulamada FA Cup-ka oo si toosa uu bilaaban doona, islamarkaana wadanka Ingiriiska laga ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya inay la ciyaari doonto kulanka Everton oo mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee koobkaasi kulamada laga qoray. Haddaba xidiga la yidhaahdo Naby Keita ayaa la tilmaamayay isagu inuu ciyaari doono, balse nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qorshahaasi ka laabanaysa kadib markii ninkan uu dhaawacmay. Ninkan ayaa isku kululeynaya kulankii Sheffield United. Kahor intaa kulankaasi uu bilaaban ayaa la arkay isagoo ka baxay liiska xidigihii ciyaari lahaa Sheffield kadib markii iskuleyntii uu ku dhaawacmay. Naby Keita waqti qurux badan ku jira ayaa la tilmaamayaa inaysan qurux badnayn xilligan oo kale dhaawac inay ku timaado. Sidaasina Jurgen Klopp ayaa hore u sheegay, waxaana uu tilmaamay ninkan haatan bandhigiisu inuu soo wanaagsanaaday, islamarkaana ninkii ay sugayeen ayuuna noqday. Ma garanayo waxaa dhacay iyo xajmigay gaarsan tahay dhaawaca, ayuu yiri, laakiin waxaan dhihi karayaa ninkan Everton ma ciyaari doono, sababtoo mushkiladu waxay tahay mid meesha ku jirta. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay in afkaar dheeraad uusan ka helin mushkil dhaawaca, laakiin wuxuu sheegay in dhaawac uu yahay mid muruqa, balse ninkan waxaan dhihi karaynaa ma ciyaari doono kulanka Everton. Sky Sport waxay ku waramaysaa in laacabka Brazilianka ee Fernandinho, laacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City, heshiiskan loogu dari doono, islamarkaana 34 jirkan ayaa kooxda xaamilo laqabka wadankaasi Ingiriiska ee City isagu heshiis kula jira ilaa iyo 2020-ka bisha Juun. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester City, islamarkaana hore ayaa la tilmaamaya inay isku dhaceen xidiga la yidhaahdo Riyad Mahrez oo kooxda kubadda cagta ee Man City ka wada tirsan, balse sheekadoodii waa la xaliyay. Ninkan ayaa la tilmaamaya Fernandinho heshiis cusub isagu inuu saxiixi doono, islamarkaana xil xilciyaareed isagu u dari doono. Fernandinho ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester City muhiim inuu u ahaa sanadihii ugu dambeeyay, inkastoo sanadkan booska cusub ee laga ciyaarsiinayo dhibaato badan ay ka taagan tahay oo Pep Guardiola iyo wiilashiisu waxay la kufkufayaan waa mid kamid a mushkiladaha difaaca dhexe. Manchester Unitedna waxay sabab u tahay waxaad arkaysaan oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Naadi kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa laga saaray koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkii hore wareega 16-ka kadib markii ay isku soo aadeen kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur. Manchester ayaa gurigeedii lagu horumaray markaas oo iyadoo United 2 gool iyo waxba looga soo adkaaday. Cid kastana waxay rumaysatay in naadiga kubadda cagta ee Man United iyadu la reebay. Lugta labaad xitaa taageerayaashay fiirsan laha ciyaartu maysan fiirsan, laakiin habeen mucjiso ayay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United inta ay tagtay garoonka Xadiiqatul Umaraa markaas oo 3 gool iyo gool ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sidaasna ugu gudubtay wareega xiga oo Barcelona iyadoo ay ku aaday. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga iyadoo hore ugu ciyaari jiray Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa.
In markii uu arkay waxaa dhacaya iyo PSG sida Manchester oo ilmaha wadata oo xidigaba aysan wadanin oo xidigo waaweyn aysan u ciyaarin, iyo PSG sida ay uga xidiga fiican tahay iyo haddana la garaacayo, meeshan wuxuu is yiri wax kheyr leh kama soo socdo. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu go-aansaday baa layidhi in ninkan uu isaga tago kooxdaasi, islamarkaana wargeyska L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska ayaa ku waramaya ninkan waqtigaasi inuu go-aansaday inuu isaga tago kadib markii kooxda kubadda cagta United remontada ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka wuxuu leeyahay tii horena Barcelona, markana Manchester United oo wax xidiga waaweyn aysan u ciyaareen oo kulli ilmo yar u ciyaarayay, Greenwood iyo weliba kuwa lamidka, kuwaas ayaa la tilmaamayaa in lagu garaacayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo ay ku garaacday nadiga kubadda cagta PSG. Waqtigaasi ayuu go-aansaday. Marka sidaas ayay ku waramaysaa L'Equipe wadanka Faransiiska laga leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane warcad inuu kasoo saaray xidiga Hazard haddii uu isagu ciyaari doono Subarkoobaha Sacuudiga lagu ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku aaday Valencia, islamarkaana halkaas ay tegi doontaa, waxayna ku qaabili doontaa Valencia. Haddii ay ka garaacdana waxay noqon doontaa mid final ka ciyaarta oo Real Madrid iyo Atletico tii soo baxda ay sugi doontaa. Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadoo inay dooneyso in kulankaasi xidigo dhowr iyadoo hesho, islamarkaana ay kasoo kabsadaan dhaawacyada iyadoo haatan ay ku maqan yihiin. Zizou ayaa Los Blancos waxaa la tilmaamaya haatan inuu doonayo koobab inuu u keeno, islamarkaana ninkan wuxuu sheegay inuusan ciyaari karayn waa Hazard, islamarkaana Subarkoobaha ay adag tahay inuu ciyaaro. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in ninkan haatan uu kasoo kasbanayo dhaawacii gaaray, balse naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku rajo weyneyd ninkan inuu kusoo laabto, balse tani aysan dhicinin. Wuxuu geesta kale sheegay in ninkan soo laabashadiisu ay tahay mid marka laga soo laabto Subarkoobaha islamarkaana eegayaan. Wuxuu sheegay haatan si tartiib tartiib inuu kusoo caafimaadayo, islamarkaana aysan doonayn halis kale inay geliyaan. Zizou ayaa wax laga weydiiyey haddii xilciyaareedkeedu fashil uu ku dhammanayo, islamarkaana koob la-aan iyagoo ay baxayaan. Real Madrid oo kulanka Getafe iyagu maalnimada beritaa la ciyaari doonaan ayaa wax laga weydiiyey, waxaana isagu uu sheegay haddii iyadu tartanka aad idinku isaga baxdaan islamarkaan xilciyaareedkii hore ay dhacdo, miyay fashil noqon doontaa? Maya, fashil ma noqon doonta ayuu yiri, sababtoo annaga waxaan isku dayaynaa inaan guuleysano. Qofka markuu isku dayo inuu guuleystana fashil maaha ayuu yiri. Waxaa kugu waajiban bandhig cajiib aad soo bandhigtay. Koox waxay iyadu ku dooneysaa inay ku guuleysato horyaalka, mida kalena Champions League. Kuwa kale miyay yihiin kuwa xun oo liita? Maniga ma maleynaya ayuu yiri. Garoonku waa in wax waliba lagu soo sameeyo, sidoo kale waqti ayaanu haysanaa aan u dagaalami karna ayuu yiri. Horyaalku wuxuu yahay mid adag, islamarkaana hal jeer ayaan ku guuleysta anigu, waxayna ahayd kulanka ugu dambeeyay aan ku guuleysta ayuu yiri. Waxaa la weydiiyey in iyagu ay u fududahay inay ku guuleystaan Champions League. Wuxuu yiri tani ma rumaysni, laakiin wuxuu sheegay wax walba inay u sameyn doonaan. Kulanka Getafe ayuu sheegay inay sahlanaan doonin, islamarkaana wax waliba iyagu ay ku dadaali doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna dhibaato ayaa soo gaartay. Waxaa la tilmaamayaa Shayaatiinul Xumur in xidiga safkeeda ka tirsan iyagoo ay dhaawacmeen. Manchester United iyo xidigaheeda waxaa lagu kala magacaaba Martial iyo weliba Lingard, kuwaas oo iyagu dhaawacmay. Maanto Jimca ayaa la tilmaamaya tababarkii ay ku jireen inay sii wadan kari waayeen, islamarkaana ay isaga soo baxeen. Inkastoo aan la cadeynin dhaawacooda islamarkaana warbaahinta loo xaqiijin, haddana waxaa la tilmaamayaa in taageerayaashu ay ka walwalsayeen xaaladda xidigahaasi, islamarkaana tababarka iyadoo ay sii wadan kari waayeen. Daily Star ee wadanka Britain ayaa waxaa ku waramaysaa shaki weyn isagu inuu haatan uu kaga jiro haddii Martial iyo weliba Lingard ay ka qeybgeli karaan kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba Wolves ay la ciyaari doonaan. Wolves oo aada ogtihiin kooxda kubadda cagta Manchester City waxay kusoo dhigtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hore looga soo adkaaday garoonkaasi kadib markii Wolves iyadu hore uga reebtay koobka FA Cupka, islamarkaana horyaalka ay u garaacday. Waxaa lasoo saaray macalimiinta iyagu u tartami doona, islamarkaana bisha Premier League iyagu ku dagaalami doona. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ayaa kasoo dhex muuqday, Klopp ayaa ku jiray, weliba macalimiin kale. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka la yidhaahdo Klopp iyo weliba Pearson lagu daray ninka kale ee iyadu Manchester United Solskjaer Lelia ayaa la tilmaamayaa isagu inuu noqon doono. Liverpool macalinkeeda iyo weliba macalinka kale ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumur ninka la yidhaahdo Solskjaer ayaa ku jira liiskaasi, iyo weliba ninka Watford isagu leeliya ee Pearson la yidhaahdo. Liverpool ayaa bil qurux badan iyadu qaadatay, ilaa hadda wax guuldaraa kama aysan soo gaarin kulamadii ciyaartay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna toddobadii kulan ee bishaas ciyaartay afar kamid a iyadu waa ay guuleysatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu United ayaa la tilmaamaya guuldarro inay soo gaartay, sidoo kale barbare iyaduna inay gashay.
Xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya inay iyagu noqon karaan kuwa ugu fiican Premier League. Sidoo kale Arnold ayaa isagu u tartamaya bisha Premier League. Manuel Bedia oo isagu Norwich u ciyaara ayaa isaguna noqon kara. Calvert Lewin oo Everton ayaa kamid ah. Xidiga Kevin De Bruyne ayaa isaguna kamid ah City. Ben Foster ayaa isagu Watford kamid ah. Sidoo kale Danny Ings ayaa kamid ah Southampton. Sidoo kale Adama Traore Wolves iyo weliba Jamie Vardy ayaa kamid ah xidigaha u tartami doona laacibiinta bisha Premier League, kuwaas oo ku dagaalaya siday waxunu noqon lahaayeen. Warbaahinta dalkaasi Jarmalkana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal wadahadala inay la bilowday xidiga lagu magacaabo Boateng, islamarkaana muhiim u ah ninkan safka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan ayaa la tilmaamaya safkoodin muhiim u yahay, islamarkaana ay ku dadaali doonaan siday u heli lahaayeen. Haddaba Bayern Munich ayaa la tilmaamaya ninkan Arsenal wadahadal inay kala furtay, islamarkaana ay dooneyso naadiga London ka dhisan gurigeeda inay keento. Bayer ayaa diyaar u ah ninkan inay iibiso, islamarkaana 15 milyan ayaa madaxiisa dul saaran. Ninkan ayaa kulamo badan isagu ciyaarin, islamarkaana kaydka ayuu isagu liinta ku cabaya. Kulamo badanna waxay ahayd mid isagu doonayay in uu ciyaaro, balse macalinka fursad uusan siinin. Warkeenii dunida ciyaaraha tubanaga inta.